Shirkii buurta iyo tii buurta meesha waa la iskhiyaamaynaya. Habar Jeclaya maxaa dhex maray Garxajis? Maxaa lagaga soo dejiyey buurta? Waxaa looga soo dejiyey oo ay ku yidhahdeen, "Annagu doorashaanu doonaynaa, ninkan odaygaa ka soo dhiga sanduuqa dhulka." Habar Jeclo waxay, "War annagaa teginoo ka soo dhigayne, idinkuna magta baxsha, annagana maxaa nugu kin jiraa?" Waxay yidhahdeen, "Laba xusbi baanu leenahay oo Waddan iyo UCID la yidhaahdo. Haddii Garxajis laba xusbi haystay, labadii xusbiba qaata oo Habar Jeclo ahaan ku qaata, annagana musharaxnimada nagu dhisa, commissionkiina idinkaa jooga, nagu dhawaaqa." Maxaa intaa dheer? Maanta jabhad waa leedihi, annaguna jabhad noo leeno. Ninkaa Muuse Biixi dalkeena iyo deegaankeena ma xukumo. Labadii xusbi waa lagu wareejiyey siyaasiga ma la socota. Kan isaga wadan kan da isaga waa la ridayo, xisaabta kuma jiro. Kulmiye inuu dhintaabay ahayd, laakiin laba xusbi Habar Jeclaa in la soo saaro oo labada Habar Jecla saa ku haysato, iyaguna ay ku bedesha, waa labadii Garxajis baa lagu bedelaya, iyaguna musharaxnimada qaataan Garxajisku. Maxaa si sirta ku jirta marka sanduuqa la codeeyo? Haddii Muuse Bixi iyo maadaamay commissionkana haystaan oo ay arrintaasi soo wastaynayo guddida beesha Habar Jeclo ay soo wastaynayaan, ay inanka ku odhanayaan, "Waa tala Habar Jecle, waxaanu ku nidhi baad ku dhawaaqi kartaa in labada xusbi Habar Jeclo u soo baxday, in Garxajis kursigii ku guulaystay, waa tala Habar Jecle iyo heshiis beel Garxajis la gallay." Xaggana hiil walaal baa laga tusaya Garxajisnimadii iyaan beesha soo gursatay in dagaal ugu jira waanta la hoysiiyey, ninkan aanay waxba gacmaha ku jira. Arrinta xiisaale waxa weeye, haddii Muuse diida arrintaas oo yidhaahda, "Maya, anaa ku guulaystay," meesha ku qornaa lagu gaaray waxay ahayd in Habar Jeclo maadaamay hubaysan tahay, nin qori haysta nin qori haystaa ma xukumo. Beesha Garxajis ay yidhaahdaan deegaanka Garxajis madaxweynaha Somaliland ee Muuse sistamkiisa lagama aqoonsanaa. Then loo gudba Awdal oo ay Awdal la yidhaahdaan, "Annaguna ma aqoonsanin xukuumadda Muuse Biixi iyo sistamka Somaliland," oo laga dhigo keligii oo qaawan bannaanka lasoo dhigo, maadaama ciidan iyo tamar iyo itaal uu arrintaa ku socodsiiyana aanu hayn oo ciidankiisi mar hore lasoo baabaashay, beelihiina ay hubaysana jabaada leeyihiin, beeshiisuna aanay lahayn ciidan hubaysan oo markaa kursiga ku ilaalin kara. Marka laga tago ciidankan de waxa weeye cid waliba u yeelan karto ee beelaha waan ku dagaalgeli karay, waa in walba waxa weye dee suldaankiisa caqligiisu ka amar qaadanaya. Halkaa markay taagnay batii doorashadiisaa lagu galay, inankii commissionku go'aankii buu fuliyey. Isbahaysiga sidii lagu soo qoray ee ahayd Waddani, Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro intuuma ku dhawaaqay. Waa intii he isagoon idiin sheegin baa Boqor Buur Madow intuu shir ku qabtay Ceel Afweyn buuri, "Garxajisow, ballantii waanu ka soo baxnay, waa u jeedaan, musharaxnimadiina waa haysaan, labadeedii xusbina waanu haysanaa." Hadda wiilku ma hadale, la socda. Sidiiba maanta inankiina ku dhawaaqay, sidiiba ku qaatay. Kulmiya isagu waa intii Habara wale codaysay. Waxaas wey waa kaanti saddexaad baa galay, waa kadib Muuse fasaxay codadka oo urur.